Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 28-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta, xubinta falaqaynta ee qaybta dambe, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xog ballaaran oo ku saabsan wararka ugu dambeeya dagaalka Gaza, gaar ahaan furiimaha, meelaha la kala joogo iyo xogta ugu dambaysa. Maantay waa maalintii 114aad ee dagaalka Gaza uu socdo. Intaas waxaan idinkaga sheekeynayna maanta dagaalka halkaasoo maraya, laakiin maanta waxaan idin tusi doonaa muuqaalada dayax gacmeedka iyo xogta ugu dambaysa goobaha la kala joogo. Maxay tahay halka guul ee Israa'iil ay gaartay dagaalkan? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay yihiin guulaha ay gaareen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Goobaha ugu daran ee lagu dagaalamayo ayaan toos idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku tusi doonaa xogta rasmiga ee ku aadan waxa ay uga macno tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta diyaaradaha dagaalka ee ay qabsadeen, gaar ahaan nuuca droniska. Maxaa ka jira in diyaaradahan Israa'iil laftigeeda lagu weeraray ciidankoodii? Sidee ugu suurta gashay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in diyaaradahan xogtii ku jirtay, gaar ahaan muuqaalada iyo sawiradii ay ula baxeen, islamarkaasna ay ogaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay ku beegsadeen? Arrintan khabiir ka hadlaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo xog runtii cajiib ah oo dagaalkan maanta meesha uu maraya aad ku ogaan kartid wararka ugu dambeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa militariga Israa'iil oo qirtay askar hor leh oo dagaaladii ugu dambeeyey kaga geeriyootay iyo askar kale oo ka baxday dagaalka Gaza. Tani maxay ka macno tahay? Waxaan kaloo eegi doonaa duqaynta ba'an ee Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa mar kale la weeraray. Xuutiyiinta oo ayaguna gantaal ku weeraray markab dagaal oo Ingiriiska uu leeyahay iyo Britain oo arrintani ka hadashay. Xisbullah oo shaacisay in ay duqaysay saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee maanta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza. Maanta dagaalku waa maalintii 114aad. Dabcan, sidaad kula socoteen wararkeena ugu dambeeyey ee saakay ee barnaamijka Xulka Wararka, waxaan idinkugu soo gudbaynay dagaallo saaka inay ka socdeen Khan Yunis, laakiin saacadihii ugu dambeeyey intii aynan barnaamijkan soo gelin, dagaal culus ayaa waxaa laga soo wariyey aagga Jabaaliya, waa dhanka waqooyiga Marayka Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dagaallo xooggan kama jirin, marka laga tago rasaas kooban oo ay isweydaarsanayeen ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo duqayn waday. Laakiin maanta waxaa Jabaaliya laga soo warinaya iska horimaad xooggan inuu socdo. Xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta war ay soo saareen waxay sheegeen in halkaasi dagaal ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna khasaaraha iyo wararka ugu dambeeya ay soo gudbin doonaan. Laakiin weriyaal ku sugan Marayka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, ayaa sheegaya inay maqlayaan diyaanka madaafiicda iyo rasaasta qoryaha dorondooriga u dhaca. Waxaana ay sheegeen in qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul heehaabayaan. Weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo aaggaas ku sugan ayaa wuxuu soo sheegayaa in uu arkay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil oo daabulaya askar dhaawaca. Taasi waxay ka macno tahay khasaare inuu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Waayo, dhinacaas waa dhanka waqooyiga. Iminka waxaynu eegaynaa maxaa ka socda dhanka Khan Yunis. Guutooyinka Ciisadiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas war ay goor dhaweyta soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in afar taangi oo ah nooca Merkava ay ku gubeen deegaanka la yidhahdo Al Amal Iyo weliba Jawrat Al Cakad, waa dhanka galbeedka Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen qoryaha Yaasiin 105. Dhinacaas waa xoogga iska caabinta Falastiiniinta. Israa'iil waxay qiratay 24-kii saaci lasoo dhaafay sideed askari inay kaga dhaawacmeen dagaalka, iyagoo dagaalkooda badanaa askarta dhaawac bay sheegaan Israa'iiliyiintu. Waxay leeyihiin tani waxay ka macno tahay 2765 askari inay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah, la yidhi, askartaas 1273 inay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ah, waa 27-kii Oktoobar. Macnaha askarta kale waxay ku dhaawacantay weerarkii 7-dii Oktoobar ay qaadeen xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin 1273 baa ku dhaawacmay dagaalka markuu bilowday dhanka dhulka ah. Laakiin tiradaas waa tirada Israa'iil, laakiin marka la eego warbaahinta Israa'iil iyo xogaha ay soo gudbinayso iyo cisbitaalada macluumaadka laga helayo, kumanayaal kun baa laleeyahay way dhaawacmeen. Waayo, military Israa'iil waxay leeyihiin 397 askartaasi ka mid ah weli cisbitaalada ayay ku jiraan, 39 ka mid ah xaaladooda waa halis baa la yiri. Isla wararka Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC war ay goor dhawata tibisay waxay sheegtay in laba guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka baxeen xalay Marinka Gaza. Waa guutada afraad iyo guutada 55aad. Waxaa la leeyahay waxay dhammaysteen howlgalkoodii ay ka wadeen Marinka Gaza. Raadiyaha Israa'iil sidoo kale wuxuu leeyahay ciidamada kaydka ee guutada afraad ee loo yaqaana Kiryati waxay soo dhammaystireen howlgalkii ay ka wadeen koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Xalay ayaana ka baxeen halkaasi. Sida raadiyaha uu leeyahay, ciidanka Kiryati waxay ka koobnaayeen kumalyaal askari iyo weliba gaadiidka dagaalka, waxaana ka mid a meelaha ka soo dagaalameen dhanka waqooyiga iyo weliba dhanka bariga ee Khan Yunis. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay sheegayaan in weli dagaalka ay ku jiraan dhanka Khan Yunis ciidamada gaarka ah, kumaandooska, kuwa baarashuudka ku booda iyo qaybo kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo dagaalka halkaasi kaga jira. Waa tahay, dhanka Falastiiniinta aynu eegayna haatan iyo wararka ugu dambeeya khasaaraha soo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay duqayn ka dhacday deegaanka la yidhahda Al Zaytuun ee ku yaala magaalada Gaza, waa bartamaha. Waxaa ku dhintay sideed qof oo isku qoys ah kadib markii Israa'iil ay duqaysay gurigooda. Qoyskan oo lagu magacaabo Salma ayaa waxaa laleeyahay halkaasi waxaa ku dhintay sideedaas qof, waxaana ka mid ah caruur. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa sidoo kale waxuu soo warinaya in Israa'iil ay duqaynayso cisbitaalka Al Amal ee ku yaala Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxaa laleeyahay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxa ay beegsanayeen cisbitaalada, xarumaha dadka barakacay ay ku jiraan, waxaana jirtaa laleeyahay dhaawac iyo dhimasho amuurtaasi ka dhalatay. War goor dhaweyta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxaa lagu xaqiijiyey in 24-kii saaci lasoo dhaafay 19 xasuuq ciidanka Israa'iil ay geysteen. Marka lagu leeyahay xasuuq, ma ahan laba qof oo la dilay iyo hal qof oo la dilay, ma ahan, waa dhowr qof. Hadda qoyskaas aan ka hadlayno oo kale, Alzaytuun gurigooda lagu burburiyey, taasoo kale marka waa xasuuq. Marka 19 goobood ayaa waxa ka dhacay xasuuq weeye, sida ay leedahay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Waxaana 24-kii saaci lasoo dhaafay ku dhintay Marinka Gaza 165 qof, 295 qofna waa dhaawac baa layidhi. Tani waxay ka macno tahay geerida guud ahaan inay dhan tahay 26,422 qof. Dhaawaca iminka waxa uu marayaa 65,087 qof. Dhinacaasna waa wararka dhanka khasaaraha waa yahay. Wararka dhanka diblomaasiyadda ayaynu eegaynaa. Dabcan sidaad kula socoteen wararkeena ugu dambeeyey shalay iyo saakay, waxaan idiin soo gudbinay in hay-adda la yidhahdo UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada dadka Falastiiniyiinta ah in gargaarkii la joojiyey, oo waddamo badan oo Maraykanka hormuud u yahay ay joojiyeen gargaarkii hay-addan ay siinayeen, taasi oo ku sheegeen inay tahay hay-adda shaqaale ka tirsan inay ka qayb qaateen, waa sida hadalka loo dhigay, weerarkii 7-dii Oktoobar ay qaadeen guutooyinka Alqasaam. Marka waddamada Carabta arrintan ka hadlaya, sheekadan meeshaan u soconna waxa weeyaan xogtaas marka laga tago aan soo gudbinayno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Samiix Shukri, oo goor dhaweeta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yidhi hay-addan shaqaalaheeda lagu eedeynaya inay ka qayb qaateen qaar ka mid ah weerarkii 7-dii Oktoobar, wuxuu yidhi dadka ka qaylinaya arrintaas maxay uga qaylin waayeen, uga hadli waayeen 26,000 oo qof oo la dilay? Wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda ka socota Badda Cas. Marka wuxuu leeyahay Gobolka ayay arrintan khatar gelinaysaa. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan, Ayman Safadi. Wuxuu ka hadlayaa dhaliisha loo jeedinayo shaqaalaha hay-adda UNRWA iyo weliba lacagta la joojinayo. Wuxuu leeyahay 13,000 oo qof baa ka shaqaysa hay-addan. Marka macnaheeduma waxay tahay haddii 12 qof oo lagu eedeynayo oo ilaa hadda aan lagu caddaynin in dagaalkaas ay ka qayb qaateen, ma waxaa loo ciqaabayaa shaqada hay-addan intaasoo milyan oo Falastiiniyiina caawinaysay iyo 13,000 oo shaqaalaha? Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, waddamada joojiyey dhaqaalihii ay siin jireen hay-addan UNRWA in dhaqaalaha dib ay usoo fasaxaan, buu yidhi. Waxay u tahay, buu yidhi, 2 milyan oo Falastiiniina meesha nolosha ay kaga jirto hay-addan. Warkaasna intaasaan kaga baxayna. Waa dhanka diblomaasiyadda. Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato, Israa'iil weli waxay wadaa qabqabashada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay 22 qof ayaa waxaa la sheegay laga qabqabtay dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Tani waxay ka macno tahay in 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey 6330 qof Israa'iil ay ka qabqabatay Daanta Galbeed. Waaya, Lubnaan baynu eegi doonaa. Waxaa inoo soo socda warbixino ku saabsan Ciraaq oo saldhig military oo Maraykanku leeyahay la weeraray, iyo weliba xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta weerarka ay qaadeen, gaar ahaan markab dagaal oo Britain ay leedahay oo la weeraray. Xisbullah ayaa dhanka Lubnaan waxay sheeganaysaa in goor dhaweyto ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga deegaanka la yirahdo Birkat Risha. Birkat Risha waa saldhig military, wuxuuna ku dhow yahay koonfurta Lubnaan. Waxayna sheegeen inay ku weerareen hoobiyaal. Waxay leeyihiin goobtii waynu beegsanay, laakiin ma jiro wax war Israa'iil ka soo baxay iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Ciraaq haddaynu eegno, kooxaha iska cabinta ee Ciraaq ku sugan ayaa waxay sheegayaan in ay duqeeyeen saldhigga Maraykanka uu leeyahay ee la yidhahdo Xariir ee ku yaala magaalada Erbil, waa gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Waxaana ay sheegeen inay ku weerareen diyaaradda nooca droniska ah. Waa weerarka ugu dambeeyey weeraro xiriir ah oo lala eeganayo saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Ma jira wax waraha oo Maraykanka ka soo baxay marka laga reebo sheegashada ka soo baxday kooxdan. Waata dhinaca Yaman haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya shalay gelinkii dambe, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee Britain, xogaga Xuutiyiinta ayaa gantaal waxay ku weerareen markab dagaal oo Britain ay leedahay. Markabkan oo lagu magacaabo HMS Diamond ayaa waxaa la sheegay isagoo howlgal ka wada Badda Cas in Xuutiyiintu ay kusoo weerareen diyaaradda nooca droniska ah. Laakiin sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee Britain, diyaaraddan ayaa laga hortegay ka hor intii aysan markabka soo gaarin, islamarkaasna aysan geysan wax khasaare ah. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Britain ayaa isna waxa uu leeyahay inta Xuutiyiinta ay khatartan wadaan, howlgallada ka dhanka ahna waynu sii wadi doonaa. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta oo aan ku lafaguri doono macluumaad iyo xog ku saabsan wararkii ugu dambeeya ee Gaza, gaar ahaan meelaha la kala joogo, ciidanka Israa'iil maxay tahay halka guul ay gaareen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa diyaaradaha droniska ee xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qabsadeen, sida ay uga faa'iideen, islamarkaasna weeraradii Israa'iil lagu qaadayo loogu adeegsaday. Laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahaga koowaad ee magaalada London. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba kula fogorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka siyaasadda, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka iyo arrimaha dhanka diblomaasiyadda. Xubintan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa dagaalka Gaza ee socda in ka badan 3 bilood, meelaha la kala joogo, sida ciidanka Israa'iil aysan ugu suurto gelin in ay qabsadaan goobihii ay doonayeen. Waxa ay ka macno tahay dagaalku inuu ku yar yahay dhanka waqooyiga. Maxaa ka socda dhanka koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis?
Maxay tahay guusha keliya ciidanka Israa'iil ilaa hadda ay gaareen? Sidoo kale xubintan waxaynu ku eegi doonaa xog badan oo satellite-ka oo aanan tusi doono Marinka Gaza, sharaxaad badanna aan ka bixin doono qaybaha la kala jooga, meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, meelaha ugu adag ee iminka dagaalka uu ka socdo. Sidoo kale xog waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa ku saabsan diyaaradaha droniska ee ay qabsadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, sida ay uga faa'iideen, isla markaasna ciidanka Israa'iil loogu adeegsaday. Marka ugu horreysa horta waxaan rabnaa inaan sharaxno Marinka Gaza. Marinka Gaza waxaa laga yaabaa dadku inay ku qaldaan magaalo. Magaalo ma ahan. Gaza 2,300,000 oo qof baa ku nool. Marka marinkan xitaa asaga keliya wuxuu noqon karaa waddan, maxaa yeelay hadda waddanka Baxrayn iyo waddanka Jabuuti oo kale haddii la isku daro dadkiisa ama dadka ku dhaqan labadaas waddan, marinka Gaza dadka ku nool baa ka badan. Tusaale ahaan waddanka Qatar oo kale dadkiisu waa 2,600,000, Gazana waxaa ku nool 2,300,000 oo qof. Marka meeshan sidaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka dadka inay u arkaan magaalo, laakiin waxaa jirta magaalo la yirahda Gaza. Halkan ayaan tusno marka. Waaya, horta waxaan kasoo bilaabaynaa guud ahaan Gaza meesha ay ku taala. Halkan waa qariiradda ama maabkii. Sida halkan ay kaga muuqato marka meeshan guduudka waa Gaza. Halkan ama baddan waa badda Mediterraneanka. Waaya, aan ku socona marka. Sida marka halkan idinkaga muuqata, Gazaynu tegaynaa marka. Gaza marka lagu sheegayo waa halkan. Intan diilintan kala googo'an ama xariijintan kala googo'an waa silig. Wuxuu u dhexeeyaa siligan Israa'iil iyo Gaza. Yacni markii lagu leeyahay deegaanka go'doonsan, sababtan ayaa ugu wacan. Halkan marka markii Israa'iil laga soo tago, halkan marka waa waddanka Masar, xadkii waa Rafax, waad u jeedaan. Meeshan marka sidan kaga muuqata waa xadkii Masar, waa xiranta, waa Philadelphia meesha la yiraahdo. Dhinacan waa baddii, baddan waa badda Mediterraneanka. Halkaas marka la gaaro ayaa Gaza kasoo bilaabanaysaa. Halkan waa Israa'iil, waxaan waa Israa'iil, waxaan waa Israa'iil. Marka saasaa loo ooday marka dadkan. Dhinacaana Israa'iil baa ka xirtay ilaa intaan, dhinacan Masar baa ka xirtay iyo Israa'iil isla jira, dhinacaana waa baddii. Dadka marka meeshaanay ku jiraan. Marinka Gaza haddii aan sharaxaad yar ka bixino, horta marinka Gaza lagu sheegayo dhowr magaalo ka kooban yahay, laakiin waxaa jirta magaalo la yirahda Gaza. Magaalada Gaza waa tan, waa meesha inta badan ay ku yaalliin cisbitaalada, xarumaha dowladda, bangiyada, xarumaha isgaarsiinta, cisbitaalada ugu waaweyn, ayna degan yihiin dadka ladan ama dadka shaqaysta ayaa Gaza ku nool. Marka waa magaalada Gaza meeshaan. Tufax meesha dagaalku hadda ka socdo weeyaan. Halkan waad garanaysaan, waa cisbitaalka Al-Shifa. Marka lagu leeyahay Gaza, magaalada Gaza marka waa tan, laakiin magaalooyin kale jira. Marka marinkii marka waa badan yahay. Halkan oo kale waa xerada qaxootiga Al-Shati. Waxaa meelahan degan guri ku lahaa rag badan oo ay ka mid yihiin Khaalid Mishcal iyo halkaan ay degan yihiin Ismaaciil Haniye iyo waay Jabaaliya. Marka waa tan, waa magaalo laftigeeda, waana xero qaxooti, waana magaalo Jabaaliya. Zaytuun waa tan, dagaala inta badan ka maqasheen inay ka dhacayaan. Halkaan ay ku taalla Zaytuun. Halkan waxaa ku yaalla isbitaalka Indonesia. Meelaha marka waxa weeyaan halkan wax badan baa naga maqasheen, Baytalaaxiya iyo Beytaxaanuun halkaan ay ku yaalaan. Israa'iil bay aad ugu dhow yihiin. Haddii aad aragtid marka sawirada caddaanka, haddaad aragtaan inta cad waa magaaladii, waa guryaa ka dhisan. Meelahan kale oo midabkan caddayska ah lama degana. Marka halkan sababtaa loo deganaya waxay tahay Israa'iil baa ku dhow. Halkan Israa'iil inta qorya soo dhigtaan ama ay soo dhigtaan taangiyo ayay dadka ku dili karaan. Marka badanaa lama degana halkan. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Erez, waa meel laga baxa way marin u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Halkan marka ciidanka Israa'iil baa jooga. Dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool markay u gudbiyaan dhanka Israa'iil oo ay ka shaqeeyaan, 5,000 oo qof baa ka shaqeynaysa maalintii ugu dambeysay gudaha Israa'iil. Dadkaas marka halkaan ay ka gudbaan, inta kale waa xiranta, meel laga bixi karaa ma jirto. Waa silig, ciidan baa jooga, derbiyaa ka dhisan, silig baa ka dhisan, kaamirooyin baa ku rakaban, qof kasoo gudbi karaa ma jiro. Dagaalku markuu dhacay marka meelahan la jibiyey, meesha ugu weyn weerar ka dhaca waa halkan.
Nuur Amiyo waa meelihii ay weerareen. Marka derbigaanay ka boodeen, saasay dagaalka ku galeen. Marka wax yar aan sharaxna marka sababta Israa'iil ay u qabsatay Bayt Xanuun iyo Baytalaaxiya maxay tahay? Deg deg waxay tahay Israa'iil bay u dhowdahay, difaac badan ma jiro, godad badan kuma yaalin, inkastoo laakiin uu jiro god halkan ku yiil oo gudaha Israa'iil xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gaarsiiyeen. Waa godkii ugu weynaa ee la helaya ayaan dhoweyto. Marka dagaal kastoo ka dhaca Marinka Gaza, 2014-kii, 2009-kii, 2021-kii, mar walba Israa'iil way qabsataa Beyt Xanuun iyo Beytalaaxiya. Hadda laakiin way ka baxeen, laakiin iminka ma joogaan, marmar bay soo galaan, laakiin dagaalkii ballaarnaa sida hadda Khan Yunis oo kale meeshan kama socdo. Waan sharaxi doonaa arrintaas. Dhinacaas marka waa dhinaca waqooyiga. Haddii aad maqasho marka waqooyiga Marinka Gaza waa halkan: Beyt Xanuun, Beytalaaxiya, Jabaaliya, Al-Shacti Camp, xerada qaxootiga Al-Shacti, Zaytuun, Al-Shifa Hospital. Waxaa jira marka bartamaha Gaza. Bartamaha Gaza marka maxaa ka mid ah? Aan sharaxna marka halkan. Waxaa ka mid ah deegaanka la Al-Zahra, waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Nusret, waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Bridge, waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Al-Makhanzi, waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Al-Zuwayda, Daara Balax baa ka mid ah. Intaan marka waa bartamaha Marinka Gaza. Waxaan rabaa marka meesha inaan sharaxno wax yar. Halkan waxaa la yidhahdaa Juxurdiig. Juxurdiig badanaa waa dhul bannaan. Waad u jeedaan halkan sida guryaha ay uga dhisan yihiin iyo dhankan waqooyiga ugama dhisan halkan. Marka sabab baa jirta aan sharixi doono. Jidkan waxaa la yidhahdaa jidka Saalaxdiin, waa halka jid ee isku xira waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa. Waxaan rabaa marka meeshaan sababta guryaha ay ugu yihiin inaan wax yar sharaxo. Sababtaas waxay tahay dadkan Falastiiniyiinta ah, bacdamaa Marinka Gaza go'doon uu ku jiro oo dhinacaana Israa'iil ay tahay laga ooday, dhinacaanna Masar ay xirtay, dhinacaanna baddii ay tahay, waxay u baahan yihiin marka dhulbeereed. Waxay go'aan ku gaareen marka dhinacan dhexe inay ka dhigtaan dhulbeereed. Deegaanka markii la yidhahdo Juxurdiig waa meesha Israa'iil eber looga dhigay way halkan. Waxay islaahayeen ciidanka Israa'iil meeshaan guryo badan kuma yaalin, xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta ma geli karaan meelahan, sababtoo ah markii guryahan la burburiyey ama guryahan wixii dhisanba waxaa lagala soo baxayaa qoryaha garabka laga rido, saasaa lagu weeraraya taangiyada. Laakiin waxay is yidhahdeen marka meeshaan ka gala. Meeshaan marka waa dhul beeraleya. Juxurdiig waa taqaanaan, waa godka diiqa. Hadda ka hor barnaamij baan ka diyaarinay ciidanka Israa'iil sida loogu jabiyey. Shan nin ayaa saldhig Israa'iil ay ku leeyihiin meeshaan eber ka dhigay. Weliba waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah way cagcadaayeen nimankani, sababta meeshan waa bacaad, kaba kuma socon kartid. Ciidanka Israa'iil marka halka arrin ay u suurta gashay waxa weeye waxay kala jareen waqooyiga iyo koonfurta. Juxurdiig iyo halkan ciidanka Israa'iil marka way qabsadeen. Faahfaahintan ku sheegi doonaa, gaar ahaan xogta uu bixiyey Jenaraal Vice Alduwari, gaar ahaan waddada Al-Rashiid halkan ku taal. Waaya marka ciidanka Israa'iil halka guul ay gaareen waxa weeye inay kala jareen dhinacan, iyagoo Juxurdiig ka soo galay way kala gooyeen marka waqooyiga iyo koonfurta. Laakiin haddana waxaa jira godad dhulka hoostiisa ah oo ay mari karaan xoogga iska caabinta Falastiiniinta, laakiin dadka shicibka waa kala gooyeen. Waaya haddaba marka waxaan eegaynaa dagaalka hadda socda. Marka dagaalka hadda socda ama koonfurta Qasaan eegi doonaa oo had iyo goorale aad naga maqashaan. Horta Khan Yunis waa tan, magaalada Khan Yunis halkaan ay ku taal. Waxaa kaloo koonfurta ka mid ah Rafax. Rafax waa tan, waa xadka Masar. Waxaa kaloo ka mid ah Almuwaasi, waa meesha hadda dadka ay u leeyihiin u qaxeen. Dagaalka marka hadda xooggiisa halkaan ka socdaa. Sababta maxay tahay marka dagaalka halkaan xooggiisa uga socdaa? Ciidanka Israa'iil baa waxay doonayaan in ay qabsadaan halkan Khan Yunis, bartamaha Khan Yunis. Magacan waa naga maqasheen wax badan, Bani Suhayla waa tana, deegaanka la yidhahda Qizan al-Najjar waa kana. Dagaalka marka xooggiisa meelaha ugu adag ee ciidanka Israa'iil ay mari waayeen waxaa ka mid ah deegaankan Al-Khabayra iyo Absan, sababtoo ah Israa'iil waa halkan. Halkan ciidanka Israa'iil ka soo gudbeen. Waxay doonayeen marka in marka ay qabsadaan Absan iyo Al-Khabaa'ira, Bani Suhayla ay qabsadaan, Khan Yunis sidaas gacanta ay ugu dhigaan, kadibna ay u suurto gasho inay halkan gacanta ku dhigaan. Meesha marka waxaa la aaminsan yahay inay ku yaaliin saldhigyo waaweyn xoogga iska caabinta Falastiiniintu ay leeyihiin, meelaha dadka lagu haysto inay yihiin baa la aaminsan yahay. Waaya haddaba marka laga tago macluumaadkaas iyo xogtaas iyo khariiradaas aan si fiican idinkugu sharaxnay ee ku aadan Marinka Gaza iyo goobaha la kala joogo, Waxaan rabnaa marka inaan wax yar ka sharaxno dagaalka hadda sida u socdo. Waxaa laga yaabaa in daawadayaal badan ay ku wareersan yihiin ama saaxiibo badan oo barnaamijka ku xiran, meeshaan dagaal baa ka socda maalin kasta, lagumana kala guulaystay, maxay tahay sababtu? Dhanka waqooyigaan kasoo bilaabaynaa. Hadda meelihii aan tusay, Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun iyo Jabaaliya, meelahaasi oo dhan ciidanka Israa'iil way ka baxeen inta badan. Inay ku soo galaan howlgal oo ciidamo baarashuud ku boodaya iyo ciidamo commandos ay yimaadaan maahane, ciidan Israa'iil oo xooggan halkaasi ma joogaan. Meesha la yidhaahdo Al Rashiid waa xaafadna way tahay, waddana way ku magacaabanta. Waddadaas muuqaalada dayax gacmeedyada waxay muujinayaan 20 gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil leeyihin halkaas inay ku sugan yihiin. Maxay tahay marka sababta Israa'iil ay uga baxday waqooyiga Marinka Gaza iyo hadda waxa ka socda? Sababta waxay tahay kuma aysan guulaysan ujeeddadii ay lahaayeen. Ujeeddada maxay ahayd? Kow, horta in ay joojiyaan gantaalada laga ridayey oo dhinaca Israa'iil lagu ridayey. Labo, arrinta kalena waxay tahay godadka in la helo. Halkaasna godad badan lagama helin. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa weeyaan sida uu qorayo wargeyska leelada Maariv Israa'iil ka soo baxa, Xamaas hadda meeshaas waxayba ka dhistaba dowlad, maamul bay ka dhistay. Taliyaashii ciidamada, taliyaashii amniga, dadkii qaabilsanaa howlaha rayidka, dowladdoodii bay caadi uga dhiseen waqooyiga Marinka Gaza. Arrinta la yaab kale taas wey. Israa'iil marka halka arrin ay ku guulaystay, sida idiin sheegay, waxay tahay kala qaybinta ay kala qaybisay Marinka Gaza dhanka waqooyiga iyo koonfurta. Laakiin dhibka haystaa muxuu yahay marka? Sidii muuqaalka aad ku arkayseen, waxaa isku dhow dhowr xero oo qaxooti oo bartamaha ku yaal, gaar ahaan xerada qaxootiga Albridge iyo xerada qaxootiga Almakhanzi. Dhowrkaas xero Israa'iil way kala goysay, laakiin ma ayna qabsan. Halkii xerana waxaa ka dagaalamaysa guuto ciidanka Israa'iila. Sababta ay u doonayaan marka maxay ahayd? Waxay ahayd haddii ay qabsadaan xeryahan oo gacanta ay ku dhigaan oo aysan dagaal dambe la kulmin, in dhinacaas ay ka soo weeraraan Khan Yunis. Meesha dhinacan koonfurta iyo bariga laga weeraray, dhanka bartamaha in laga soo galo. Taas marka u suurtageli weyne. Dagaalka marka dhanka koonfurta sababta uu adeegaya marka ka hadlaynaa. General Faisal Al-Duwaari wuxuu leeyahay qaybta ciidanka Israa'iil ee 98aad oo ka kooban shan guuto ayaa iminka waxay ka dagaalamayaan koonfurta Marinka Gaza. Meelaha ugu daran waxa weeye waa Beni Suhayla iyo Abasan, waa dhanka bariga Khan Yunis. Waan aniga idin tusay, laakiin dagaal xooggan ayaa dhinacaasi ka socda. Sababta marka wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil hadda loo bixinaya waxay tahay khasaarihii baa batay. Ciidanka markuu kala firirsan yahay khasaaraha ku badanaya. Israa'iil marka waxay rabtaa inay soo koobto ciidanka oo ciidanku ay noqdaan ciidamo guurguura oo haba meel dagaal ka gala. Wuxuu kaloo ka hadlay diyaaradaha droniska ah ee gacanta ay ku dhigeen xoogag iska caabinta Falastiinta. Meesha wax cajiiba ku jira, sida uu sheegayo General Faisal Al-Duwaari oo u dhashay waddanka Jordan, isla markaasna ka mid ahaa ciidamada waddankaas. Iminkana telefishinka Aljazeera ayuu ku leeyahay barnaamij joogto ah oo dagaalka Gaza ku saabsan. Wuxuu yidhi diyaaradaha droniska ah ilaa iyo hadda horta saddex baa la xaqiijiyay inay qabsadeen xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka diyaaradaha waa diyaarada casriya, way ka casrisan yihiin kuwa isticmaalaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan diyaaradda la yiraahdo Zawari iyo Ababil 1. Laakiin arrinta lala yaabaya waxay tahay diyaaradahan ciidanka Israa'iil ee sirdoonka iyo kuwan kale isqarxiya waxaa laga hagaa xarun ciidan. Sawirada iyo muuqaalada iyo meeshay marayaana waa lala socdaa, kombiyuutarada lagala socda iyo shaashadaha telefishinada. Laakiin dhibka dhacay wuxuu yahay diyaaradihii markii ay qabsadeen iska caabinta Falastiiniyiintu xogtii bay la degeen, muuqaaladii iyo sawiradii. Markaasi waxay ogaadeen ciidanka Israa'iil meelahay ku sugan yihiin. Jeneraal Duwari marka wuxuu leeyahay ciidankii markii la ogaaday meelahay ku sugan yihiin waaba la weeraraba. Yani arrinta cajiibka soo baxda taas weeye. Waaya, maxay tahay marka ciidanka Israa'iil ujeeddada ugu weyn ee hadda dagaalka ugu wadaan dhanka koonfurta? Waxay is leeyihiin halkaas waa meesha lagu hayo dadkii Xamaas ay soo wadatay markii dagaalka ay ku qaaday Israa'iil oo maxaabiis ahaanta ay u haystaan. Arrinta kaloo layaab kale marka waxa weeyaan wargeyska New York Times wuxuu leeyahay 20% keliyaha la burburiyey godadkii iyo dhufaysadii dhulka hoostiisa. Hadda dagaalku 3 bil iyo bar buu marayaa, 3 bilood iyo bar ayuu marayaa. Israa'iilna waxay lahayd waxaan burburinaynaa godadka dhulka hoostiisa.
Laakiin uma suurtagelin. Taasaa keenaysa marka ciidanka Israa'iil hadda in la bixiyo oo la saaro oo dagaalku u noqdo dagaal ku kooban ciidamo baarashuudka ku booda, ciidamada commandoska, ciidamo gaar ah. Sababta khasaarihii baa batay. Markaad ciidanka geysid Baytalaaxiya, Jabaaliya, Zaytuun, Baytaxaanuun, Daara Balax, Almakhanzi, Albriij, Khan Yunis, Rafax, marka intaas wada geyso xoogga iska cabinta Falastiiniintana marka maxay samaynayaan? Shan shan nin bay kusoo baxayaan. Shan nin baa waxay weeraraysaa 100 nin ama saldhig ay ku sugan yihiin dhowr boqol oo ciidana. Sababta ciidanka Israa'iil waxay rabaan, sida khubaradu leeyihiin, in iyagoo nool ay laabtaan, laakiin xoogga iska caabinta Falastiiniinta waxaa ka go'an dhimasho. Meeshaas marka way meesha la isku haystaa. Iminka waxaa socda wada hadal dhanka nabadda ah. Baariis baa lagu kulmayaa, barnaamij baan ka samayn doonaa taa laftigeeda. Laakiin hadda xaaladdu siday ku socota, Israa'iil dagaalkan way ku adkaatay inay guul ka gaarto. Wixii ku soo kordha macluumaadana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusta, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.